Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo ah walaashin Udgoon oo idin leh asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhadhawaada, kusoo yaaca channelka Udgoon Qurux. Subscribe, like, shareka insha Allah waa dhankiina. Haddaa horey ila joogteen, haddaa igu cusub tihiin sidoo kale subscribe, like, share aan iigu dhufto please, idinkoo mahadsan walaalaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, maanta mawduuceena waa maxay? Muxuuse ku saabsan yahay? Maxaase ka sheekeyneynaa maanta? Maanta waxaa mawduuca aan ka sheekeyneyna maanta uu yahay waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, waana waxa aan calaashaan dareenkeyga. Dabcan dareenkeyga most of them wuxuu qaabilsan yahay ama uu yahay ayaan ka hadlaa. Asxaabay, sideedaba baraha bulshada ama baraha YouTuberada, Facebookyada, Snapchatka, isheege, Twitterada and also TikToka and Instagramka waa meelaha waxaan dhihi karaa ugu xasaasiyada badan ee ugu sharta badan. Run ahaantii annaga haddaan Soomaali nahayna si yaroo qaldan ayaan uga adeegsanaa baan dhihi karaa ama aan uga isticmaalnaa, waayo haddii wax wanaagsan aad kusoo gudbisid ajirkeeda ayaad leedahay, haddii wax xun aad kusoo gudbisidna abaalgudkeeda ayaad leedahay iyadana. Sideedana maxaa la dhihi jiray, waxaan public speakerka ah hadba sidii aad uga isticmaasho waa mindi af leh, hadba sidii aad u isticmaasho ayay waxa u jarayaan. Waxa wanaagsan inaan dhanka wanaagsan u isticmaalno, hadday waano tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday waxtar tahay, inaan dhanka wanaagsan aan uga isticmaalno oon lahayn side effect. Haddaan uga isticmaalno dhinaca side effectiga leh, it is infect us, annagii dib noo infect garaynaysaa, wax annaga dib noogu soo noqonaya ama kugu soo noqonaya hadba sida aa u isticmaasho. Okay, marka saxaabay, maanta waxa waaye wacyigelin inaanan loo isticmaalin meelaha xun, inaanan loo isticmaalin yacni maxaa la dhihi jiray, dhanka qaldan, inaanan laisku caynin, inaanan laisku aflagaadeynin. Wixii wacyigelin iyo waana waa dhankeeda, waa waxaan farasta u furano inaan wax ku dhibaateyno uma furano, laakiin dib ayaan ka dhex galnaa oo meelaha waxyaalaha qaldan aan ka adeegsanaa. Looma baahnase, waxaa loo baahan yahay wax bulshadu wax u taraaya, adigana wax kuu taraaya, ajir aad ka helaysid, inuu afkaaga iyo carabkaaga kasoo baxo. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu yiri inta ugu badan ee cadaabta lagu galo waxa ugu horeeya carabkaaga oo afka ah. In carabka hadduuna afku oolin oo laba bishimooda ilka celinayo una lahayn, codka keligii ma soo tuuri karo. Marka waa afka iyo carabka. Indhaha oo aan waxa xun ku.
Ku daawano ama aan ku fiirsano. Gacmaha oo ayagana sidoo kale waxa xunxun aan ku tataabano. Dhegaha oo waxa xun aan ku maqalno. Haddii intaa aad ka adkaatid, maasha Allah, cibaadadaadana aada toosisid oo cibaadadaada toosisid, camalkaagana Ilaahay baa kuu wanaajinaya. Waxa dembiga dhaafa waa Allah subxaana wa tacaala. Bilo aadan ma aha, laakiin bilo aadan baan nahay, shar iyo shaydaan iyo camal intaba way nagu xiriiraan. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaan mar walba cabsida Rabbi isku baraarujino, is ogeysiino cabsida Rabbi, inaan mar walba isu sheegno. Waayo haddaanan isu sheegin cabsida Rabbi, buuraan ka daadinaynaa sida hadda aan ku soconno. Waxaad arkaysaa sabanada hadda la joogo waxaa adduunka kusoo batay, subxaan Allah, mowtal qalfaha. Mowtal qalfaha wuu kusoo batay adduunka. Qofaa shaqo raadsanaya, waxaa maqlaysaa gaari dhexdiisaa laga hela. Qofaa meel usoo drive garaynaya, waxaa maqlaysaa wuu dhintay, gaari dhexdiisa ku dhintay. Qofaa guri ku jira, waxaa maqlaysaa waa dhintay. Subxaan Allah, Ilaahayow adaan kaa magan galnay mowtal qaflaha. Ilaahu adaan kaa magan galnay cudurrada xunxun. Ilaahu cumri dheer iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan intaba na sii. Walaalayaal, maanta mawduucaygu waxa weeyaan walaalaha baraha bulshada isku haysta, qaaf rabbaka, Allah subxaana wa tacaala u noqdo. Wax Ilaahay ka weyn oo loo noqdo ma jirto. The only Allah subxaana wa tacaala loo noqdaa, asagaa dembigaagana dhaafaya. Ilaahay camal wanaagsan iyo cibaado wanaagsan weydiista. Warad cadaabka ma fiicno, waalid caydka ma fiicno, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badan oo aan wanaagsaneyn oo baraha bulshada loo adeegsanayo oo ka socda ayaa jira. Inuu Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiinba dhaafo. Isu tanaasulo, dar Ilaahayna isku cafiye. Wallaahi alcasiim, waa la dhimanayaa, waxaana la gelayaa oo loo hoyanayaa qol 2 mitir ah, 2 meters qol ah baa loo hoyanayaa oo la gulinayaa. Marka ciidda habhab lagugu siiyo, qofka ugu dambeeya tilaabada markuu soo qaadayana, uu sii qaadayana, waa maqlaysaa: hebelow ma jirto, aabow ma jirto, hooyow ma jirto, waa adiga keligaa. Camal wanaagsan haddaa shaqaysatay, cibaado wanaagsan haddaad la imaaday, adiga iyo camalkaaga iyo cibaadadaada. Ya wax kaloo kuu raacay malaha. Inqaabta qabrigana, subxaan Allah, siday culimmada ku tilmaameen, kitaabka naga Furqaan uu noo sheegay, qof kasta oo muslimnimo lagu dhalay ama Qur-aanka soo bartay ama diinta soo bartay wuu dareemi karaa. Walaalayaal, adduunkan laguma waaraayo, qof waliba waa safar, safar ayaa lagu yahay. Meel inaad safar ku tahay aad og tahay lagu yiri ku cibaadaysa, camalka aan ku faray la imaaw, cibaadada aan ku faray la imaaw, shaqo noola diray, meesha shaqada qabsan laheene, haddaan dembigii iyo cadaabta dhex dabaalanna, subxaan Allah, Allaahuma najaynaa. Waa dhib aada u weyn, aad iyo aad u weyn waaye. Walaalayaal, Ilaahay intaa ka baqdeen, dar Ilaahay isu cafisiin, Allah subxaana watacaala ka xishootiin, Rabbiga in qalqay, nafta idin geliyey, uurka hooyadiin idinku abuuray, ifka idin keenay, ka baqdaan kana xishootaan, gacmaha Ilaah u horsado, because Ilaah isagaa dembi dhaafo ah. Cayda, warad cadaabka haliska daayo, haliska daayo. Qabiilada aad arkaysiin oo baraha bulshada laisku adeegsanayo wax fiican ma aha. Qabiilka aad arkaysid waa waalid, noo qabiil waa waalid. Waxaa lagu leeyahay duriyaddii Sheekh Xisaaqaa lagu leeyahay, waa waalid. Sheekh Xisaaq waa waalid, waa waalidka laga soo farcamay. Daarood Ismaaciil ayaad maqlaysaa, maasha Allah, isagana waa waalidkii laga soo farcamay. Hawiye ayaad maqlaysaa, waa waalid, waalidka laga soo farcamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka ab ka ab ka awow waaye. Yaa laysku caynaa marka? Ma dhibaan ayaad maqlaysaa, waa shaqsi magaciisa, waa waalid, maasha Allah. Maanta wuu kaa hooseeyaa. Waalidiinta naga hooseeyey meeshaan intaan u duceyna aan dhihi lahayna, Ilaahu qabriga waasac idinkiiga dhig, Ilaahu dembigiina iyo dembi waalidiintiinba dhaaf, Ilaahu dembiganaga iyo dembi waalidkanagaba dhaaf. Meesha aan dhihi lahayn haddaan cadaabta kusii taagtaagsano, waalidiintii aan u duceyn lahayna ama aan u xajin lahayna ama markaan sujuudda dhulka dhignaba aan u duceyn lahayna, aan waraad cadaab aan u isticmaalno. Walaalayaal, yaa naga cafinaya? Yaa naga cafinaya? Yaa naga cafinaya? Walaal, intay nafta kugu jirto oo xayi aad tahay, awood ayaad leedahay, wax ayaa sameyn kartaa, bulshada wax ka bedeli kartaa, wax wanaagsanaa shaqeyn kartaa, camal wanaagsanaa shaqaysan kartaa. Laakiin maalin waxaa jirta aadan intaba awoodin, intaba aadan awoodin. Maalinka adiga aad alxamdulilah rabbilcaalamiin aa shaqaysanayso, ilmahaaga iskuulka geysanayso oo kasoo qaadanayso oo guriga aa keensanaysid, waxaa jira dad waalidiin ah oo ilmahooda arkin, oo isbitaallo ku jiro, oo falambooyin ku xiran yihiin, ama cudurro xunxunaa idan haayo la dhahay, oo kansaraa idan haayo la dhahay, ama tiibishaa idan haysa la dhahay, ama dhiikar uu ku dhuftay dhinac, oo isbitaalada jiifa, oo galaaska biyaha qabsan karin, oo musqusha geli karin, wax uu qabsan karaa ayna jirin, ee u baahan caawimaad. Gurigiisii iyo ilmihiisii iyo faamiligiisi waxuu u qabsaday iska daayay, anaa asaga waxba qabsan karin baa jira, oo isbitaalada ku nool. Inta laiswarada cadaabaya, waalidiinta dhinta la haysta, masaajid isbitaalada taga, soo booqdo, ajir iyo xasanaadaad ka helaysiin, ajir iyo xasanaad baa idinkiiga socdo. Wax wanaagsan sameeya. Ya, wax wanaagsan sameeya. Labada qof way ismaagi karaan, way isdacweyni karaan, way isdaba soconi karaan, balse xadgudubka cayda baraha bulshada laysu marinayo ma wanaagsana, wax wanaagsan ma ahan. Wiilasha walaalahay, gabdhaha walaalahay, qof kasta oo isu arkay inuu waqti qalad ah ku socdo, hadilan kusii socdo, ha ka toobad keeno, ha ka toobad keeno. Allah asagaa qafuura raxiim, isagaana waxa cafiye haddaad toobadi iyo jidka la imaadid. Walaalayaal, maanta waanadaas ayaan idin farayaa. Dadka walaalahay ee baraha bulshada ku jiro, ma dhinto waa Ilaahay, wallaahi alcadiim, taransid qof kasta wadadan waa marayaa. Wax wanaagsan camalkiina iyo cibaadadiina samaysta, caay iyo aflagaado iska daaya. Waalidiinta lafahooda aboorka uu wax ka waayay ee tagay halayska daaya la haysta.
Walaalayaal, insha Allah bilaahi kariim, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa qof kasta oo waddo yaro qaldan ku socdo inuu Ilaahay waddada saxda ah ku toosiyo, ku hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay baa iskale. Ilaahay ha idin xifdiyo meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Somali people, aniga included, Somali people baan ka mid ahay. Ilaaha i xifdiye aniga iyo wixii ila dhashay iyo wixii aan dhalaybo iyo wixii dhalay. Allaha xifdiye, jidka toosanna Allaha ku hanuuniye. Soomaalideyda aada u macaan, jidka toosan Allaha kuwana hanuuniye. Waddankanagana nabad Allaha nooga dhigo aan ku cibaadaysan jirno. Walaalayaal, intaa ayaan inkiiga tagayaa maanta. Ilaahay ha idin xifdiye dhammaanteenna, Ilaahay hana xifdiye ubadkanaga iyo annagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.